Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maraan dheerayn ayaan muuqaal isku aragnay, laakiin muuqaalkaas isaga ah cillad farsamo ayaa ina soo kala dhex gashay. Marka cillad farsamo hadday timaadayna, annagana waxaa ku qasbannahay inaan dib u boodno. Si kastoy ahaataba, Southern Media Corporation ayaan, ma arkayse, macnihii idinkala hadlaynaa adduunyada meel walba aa ka joogtaan, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha lahaw. Barnaamijkeennii waa uu noo sii socon doonaa haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa, ma arkayse, aan eegi doonaa marka ugu horreysa meesha, ma arkayse, ay bahashu kala marayso. Annaga haddaan Soomaali nahay, inta badan waxaan aad u tixgelinaa dadka shisheeyaha ama ajnabiga ayaan tixgelinaa, oo annaga iskuma kalsoonaano. Inteenna badan waxaanu, ma arkayse, macnihii samaynaa dabadhilifnimo oo, ma arkayse, dalkeenna iyo dadkeenna aan ku majaxaabinayno. Marka isku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinii Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Africa. Interruption ayaa jira mararka qaar, ma arkayse, markaan liveka soo galno aaladaha, ma arkayse, dagaalku iska badnaan karaa, laakiin dul annagana daldalan, adinkana inaad dul qaadataan, annagana aan daldalanno ayaana looga baahan yahay. Waaya, dowladda Maraykanka waxay si toosa ula safatay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayay si toosa ula safatay. Safiirka sirdoonka Maraykanka markuu imaanayay magaalada Muqdisho, waataan aan idiin sheegnay canaan inuu duldhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe. Waxaa loo sheegay, saaxiibayaal, Shabaab baan la dagaalamaynaabbaa intaasi lacag nooga qaadanayseen, aad noo sheegayseen. Shabaab aad la dirirtaan annagu ma aragno. Bal ma arkayse, macnihii nidaamkii Soomaali ay wada lahayd, wadar ogol, ayaa 24-ka saacadood aad burburinaysaan. Taasna idinkama aqbali karno. Shabaabka aad sheegaysaan inaad la dagaalamaysaan, taasaan idinku ognahay, wax kale idinkuma ogin. Waddadii wadar ogolkana u soo noqda. Haddaad yeeli weydaan oo macnihii duulaan aad ku tihiin Puntland iyo Jubbaland iyo qabiilaadka dagaalada aad hurinaysaan haddaad joojin weydaan, Xasan Shiikhow, waxaan kuu aqoonsanaynaa macnihii madaxweynaha Al-Shabaab Geeska Afrika inaad adigu tahay. Welibana, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed iyo ninka la yidhaahdo William Ruto warqad digniina ayaa la siiyey oo macnihii la leeyahay deganaanshiyaha Geeska Afrika kuwa, ma arkayse, macnihii qaska ku wada inaad adinku tihiin, ma arkayse, ayaan idiin aqoonsanaynaa maxkamadda Hague. Xasan Sheekh Maxamuud si gaara waxaa loogu sheegay, weliba adiga marka aan ku soo qabanno Hague xataa lagu geyn maayaa layidhi. Waxaa lagu yidhi sidii Xasan Daahir Aweys Xamar xabsi guri looga dhigay, sidaasaa Xamar xabsi guri lagaaga dhigi doonaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lala wadaagay. Xasanna aad buu fulay u yahay marka ajanabiga ay iska hor yimaadaan. Aad buu u necab yahay nimanka reer galbeedka ah ama ajanabiga ah marka ay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhagaan. Horta Xasan fariintaasaa loo geeyey. Waatan isjilcinta iyo, ma arkayse, macnihii bilaabaya hadda oo, ma arkayse, macnihii anigu dimuquraadiyadan wax ku raadinah, anigu, ma arkayse, baarlamaana inta ka dhacday, anigu waxaasuu ku hayaa. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha Al-Shabaab inaad tahay baan ku aqoonsanaynaa, xabsigaagana waa Xamar. Sida Xasan Daahir Aweys ayaa xabsi guri Xamar, macnihi aakirka saasaan kuu bahdali doonaa. Soomaali been aan loo sheegi karin oo maxkamadda Haygaa loo qaaday looma qaadin ma lagu murmaayo. Soomaali, macnihi Soomaali oo u jeeda ayaan, ma arkaysa, macnihi xabsi guri ku gelinaynaa ayaa layidhi oo ku bahdalaynaa. Marka horta walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud fariintaasi ayaa loo keenay. Haddaay waxay inoo maraysay fariinta. Marka maamulada Jubbaland iyo Puntland fariin cad bay u soo direen ee maamulada, macnihii xildhibaanada iyo dadka ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay u sheegeen inay iscaddeeyaan, aan la isa saarnaan doonin. Macnihii Ama ma arkayse macnihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud toos u raaca, lugaha u leefleefa, kabaha u qaada oo waddadii saxda ahayd ka leexatay, ama ma arkayse masiirka dadka aad matashaan gobolladii la idinka soo doortay, labadaasi midkood ayaad soo raacaysaan. Sidaasaa loo sheegay, ma arkayse, Axmed Mado, yacni Puntland xildhibaanadii laga soo doortay iyo Jubbaland xildhibaanadii laga soo doortay. Ma arkayse fariintaas cad baa loo gudbiyey. Taasaa keentay in la isku feero magaalada Muqdisho oo ma arkayse macnihii laba loo kala safto, sida aad hadda arkaysaan. Waxaan ku siiyey Soomaaliya inuu si toos ah ula saftay wadar ogolka ay kow ka yihiin, ma arkayse, Puntland iyo Jubbaland. Intaasi maxaa sii dheer marka? Kala safashadaasi maxaa sii dheer? In Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagana Maraykanku uu fasaxay, uu ku yidhi: "Waa la dagaalami kartaa Xasan Sheekh Maxamuud, adiga iyo xulufadaada shaqo waa ka qaban karaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud ummadda waad ka hor wareejin karaysaan." Sidaasi in la yidhi, green lightka la siiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadana ma arkayse macnihii waa tallaabo culays ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Jarmalka usoo dhoofay, Baarliin kusoo maqan, xalayna Imaaraadka usoo dhuuntay. Qodobkaasi haddii aanu ka gudubno marka, waxaan u gudbi doonnaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Doctor Cabdisalaan Cabdi Cali oo loo yaqaana Dhaay oo u dhashay Digil aw Mirifle. Waxaad og tihiin maantay inuu u safray Qatar. War haddaaba la doortay, muxuu Qatar u aaday? Qatar maxaa naga jira? Waxaan rabaa inaan kaa jaahil bixiyo arrintaasi. Easy, isdeji, haa, koob shaaha ku dhufo ama biyo qabow cab. Xaqiiqada anaa kuu sheegaya. Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland, Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ma arkayse, guddoonkii hore ee baarlamaanka ahna madaxweynihii saddexda gobol kala gooyeyna lixda gobol, Taliye Shub, taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo inta ku xeeran ayaa wakiishay Doctor Cabdisalaan in saamiga lacageed, ma arkayse, macnihii ceelka la caddaysanayo ee Holhol iyo kan Afgooye iyo kan Baraawe, macnihii saamigaasi in macnihii horudhaca uu ka soo qaado, uu uga soo qaado Qatar. Lacagtaasi saddex bay u qaybsan tahay, waa kuu kala sheegi doonaa sida loo qaybsanayo. Kow, qayb waxay ku baxaysaa mashruucyo oo laleeyahay jidad iyo iskuulaad iyo airport iyo waxaasaa la dhisaaya ay ku baxaysaa. Qaybta labaad, minxooyin. Anigu minxo ma aqaano waxay la macno tahay, idinka ayaa fasiri doona ereyga minxo. Af Carabi inuu yahay baan u malaynayaa. Ee macnihii minxooyin waaye qaybta labaad. Qaybta saddexaadna waa lacag kaasha oo ma arkaysa macnihii raggan ay xaq u yeesheen ay qaybsanayaan. Lacagtan la qaadanayo waxaa lagu beddeshay magaalada Luuq iyo, ma arkayse, gobolka Shabeellada Hoose ayaa la iibsaday. Anugu waxba qarin maayo, lacagtii lagu iibsaday waaye. Hadday tahay marka lacagi waa qaadasho, codkana waa in aniga la isiiya. Hadday tahay haddii lacagta la iska qaadanayo laakiin ay boodi rabaan, anigu ma garanayo. Laakiin hadda ma arkayse safka hore inay dalka iyagu dowlad ka yihiin baa dadka loo sawirayaa. Aadan Madoobaa inta taagan, waxaa inta taagan ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa weye waxaa inta taagan Doctor Cabdisalaan Lafta Gareen baa inta taagan, Taliye Shub baa inta taagan. Marka walaalayaal, horta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee labaad Qatar sidaasuu ugu safray. Raggan awal way isdagaashanaayeen, Jaamac iyo Lafta Gareen, Shub iyo Shariif Sakiin, waxaanoo dhan way iska soo horjeedeen, Mursal iyo dhammaan. Maxaa mideeyey? Waxaa mideeyey waxaa weeye in, ma arkayse, kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay qaataan, isla markaasna, ma arkayse, macnihii lacagahan ay ku dhifsadaan oo dhulkana ay gataan. Ma boodi doonaan mise ma boodi doonaan? Ma garanayo. Taasaa keentay Lafta Gareen maantay in ay ku dhegan yihiin malaaqyada Digil aw Mirifle iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta ay leeyihiin: "War annagu dabadhoon ma noqon karno, waxaanu nahay qoom jira. Macnihii niyow iscaddee, haddii dadkaas aad raacdayna qof kale aan kugu bedelaynaa." Haddii ma arkayse macnihii culays baa la saaray Lafta Gareen. Hadda ma boodi doonaa mise ma boodi doonaa, anigu ma garanayo. Isku soo wada duub, safarka ra'iisul wasaare ku-xigeenka meeshaasi ayuu ku qotomaa. Waxaan u malaynayaa fasiraad badan uma baahnid. Hadda aan kula hadlaayo cawada magaalada Muqdisho dekedda waxaa ku soo xidhay markab aad u weyn oo sida hub bolol ah. Hubkii ma arkaysa macnihii 1940-meeyadii, 50-meeyadii bakhaarada la geliyey Masaarida, ma arkaysa macnihii markabkii labaad ay soo dirtay. Markabkaasi hadda ayuu taagan yahay halka loo yaqaano, ma arkaysa macnihii markabkaasi hadda ayuu taagan yahay dekedda caasimadda dalkeenna Soomaaliya, Muqdisho. Taasoo ka dhigan Masaarida haddii ciidamadoodu Soomaaliya imaan kari waayeen oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kuwa joogtada iyo kuwa xubnaha aan joogtada ahayn ay qalinka ku duugeen Masaari inaanay imaan karin waddanka Soomaaliya askarigooda, haddaba macnihii wixii baqaarada ku jiray oo hub bololay ahaa ayaa marka hadda lasoo raray. Markabka caawa ama beritoole ayaa dejinta lagu bilaabi doonaa, waxayna u badan tahay isla caawa markuu mugdiga badan yahay in ma arkaysa dejinta macnihii la bilaabo. Maantay waxay soo bandhigeen magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay hubkii Masaarida ay keentay oo ma arkayse macnihii aad aragteen seeka uu duqoobay iyo ma arkayse macnihii qoryihii bololay oo ma arkayse macnihii beelaha qaar xataa ma arkayse hub ka khatarsan Soomaaliya laga heli kara iyagoo haysta. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii markabkaasi hubka ahna hadda ayuu ma arkayse joogaa, waa uu degayaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu Damuljadiid ayaa la yimaaday. Muuqaalkan waxaan macnihii kaa dhergin doonaa, haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo, macnihii shaxda kama dambaysta ah madaxweynaha Soomaaliya macnihii uu qorqortay oo aan soo helnay ayaan idinla wadaagaynaa. Shaxdaasi waa shaxda kama dambaysta ah, sida uu doonayo Xasan gobollada inuu u kala qaybiyo sida uu rabo waaye. Waxaase la yaab leh, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ma arkayse isku soo sawiray arday ma arkayse banooni ciyaartay oo qurba joog ah, qaarkood UK inay ka yimaadeen loo malaynayo, iyagoo calanka buluugga wata ayay ma arkayse macnihii madaxweynahooda u tageen hore, way isku soo sawireen. Markaasaa Farmaajo markii beejkiisi sawiradaasi isagoo dhallinyarada Soomaaliyeed la sawiran uu soo dhigay, waxaa ka masayray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isagana maanta wuxuu isku soo sawiray gabdho ayuu isku soo sawiray meeshaasi. Marka waxaan ka aragnaa siyaasiga Hawiye markuu arko siyaasi Daarood ayuu ka masayraa. Islaam allow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haddii uu dad isku soo sawiraayo iyo gabdho, Farmaajo intuusan isku soo sawirin ciyaartooydaasi qurbajoogta Soomaaliyeed uu niyadda u dhisaayey, yacni Soomaalinimada calanka buluuggaa watay, ma arkayse macnihii Soomaaloo dhan isugu jirta markuu isku sawiraayey, ma arkayse kahor muxuu isugu soo sawiri waayey? Waxaa dhici karaysaa Cabdiraxmaan hadda kuwaanu isku sawiraayo kuwa xaafadiisii isku qaraabe ay yihiin ama isku jufo ay yihiin keliya qol inuu ku owtay isku soo sawiray. Ha dumarka Soomaaliyeed iyaga lee dumar ah. Ha maanta haddii aan la baxo guddoomiyaha bidaarloofayaasha Soomaaliyeed ayaan ahay, la iima ogola. Waxaa soo baxaya kuwo kaloo leh maya, waa lagaa bidaar weyn yahay. Marka ma arkayse waxbana looma ogola annaga wey haddaan nahay qowmiyadda Mayland bay ka dhigan tahay, iyagana wax isuma ogola. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu na tusayaa masayrka siyaasiga Hawiye, hinaasaha meesha uu la eg yahay. Yacni nin Daarood hadduu wax sameeyo, Hawiye isagana wuu hinaasayaa siyaasigiisi. That's a problem, waa dhibaato aad u weyn. Ha macnihi adigu hal abuur ma lihid miya? Adigu fiiri hadda Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo wixii uu sameeyey besuu koobiyeeyaa besti. Qof iyo codaan qabanaa uu yidhi Farmaajo, isagana qof iyo codaan qabanaa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiriya, ma arkayse Farmaajo extension uu sameeyey, isagana extension uu raadinaya. Hadda ma fahmaysaa? Yacni wax lagu fasiro lama yaqaano. Yacni waaye qodobkaas isaga ah waanu ka gudbi doonnaa. Intaynan u gudbin marka, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, qodobka ah kaartada Xasan Sheekh Maxamuud oo goosan goosan ah oo aad u dhib badan, ma arkayse tan ugu dambaysa uu qortay, intaanan u gudbin waxaan u gudbaynaa maxaa lagu sameeyey Habargidir Ex Control ilaa iyo Gahayr.
Horta waxa ka dhacay ma ogtihiin? Meeshaas iyada ah shan baldoosar ayaa loo soo diray, oo maantaba markii jidadka loo xiray guddoomiyaha baarlamanka ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya meelaha uu wareegayay ee dadka oo dhan waa la celinayay, laakiin cagafyada duminaya guryaha Habargidir waa la fasaxay. Iyagu meel walbay wareegayeen. Ciddii igu beenin kartana waxaa weeye microfonka way soo qabsan karaan, telefoonka cid loo diidaya ma jiro. Walaalayaal, meeshaasi dadka macnihi Habargidirta ah laga kicinaayo eexaa lagu sameeyey. Warbixintan waxaan u malaynayaa dadka inta badan sooma bandhigaan, hadday soo bandhigaanna macnihii dhan bay u raraan warka, laakiin annaga dhan uma rarayno. Waxaa lagu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Horta meeshaasi laba qolaa u badan, Soomaali oo dhan baa degan, laakiin Abgaal dhinacuu ka degan yahay, Habargidirna dhinacay degan tahay. Marka Haanta Dheer aa ka soo tagtid ilaa iyo dhinacaan maaragtay, adigu Gahayr markaad joogtid ilaa iyo dhanka Haanta Dheer, Habargidir baa u badan, iyagaa degan, waa stronghold, waa meeshii ma arkaysa macnihi ay saldhigteen. Laakiin marka dhanka Madiine aad soo aadaysid, juquraafiga dhulka waad iga taqaanaan, dhulkaasi waxaa degan Abgaal ayaa degan, siiba jufada madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhashay Wacaysle ayaa u badan. Marka katarbiilarkan iyo dhashiikayaashan markii lasoo kaxeeyey, maxaa la sameeyey? Dhankii Habargidirta keliya macnihii gorodda la geliyey. Habargidir baa qaxaysa, baabuurta dhayanayaasha, caasiyaasha, ma arkaysa, ilmahooda ilkaha ku sita, alaabtoodii la jajabiyey, ma arkaysa, markay dagaalami maageenna waxaa weeye dhulka lala tumay shalaytooda. Waaya, maxaa codka iska saxa layidhi? Codka iska sax mar walba yahay. Niman yahow, waan eegaynaa inaan saxno biidni Illaahi baari. Hadda codka ma hagaagsan yahay? Hadduu hagaagsan yahay meeshaan aan ka ogaan doonaa biidni Illaahi baari. Ani hadda hagaaguu ii sheegayaa. Mararka qaar virus baa lasoo tuuraa, viruska marka lasoo tuuro adkaysi buu u baahan yahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw,
Bal ma arkaysa?
Ani hadda codkuu ii fiican yahay. Waaye, isku soo wada duub. Mar hadduu fiican yahay waana la soo galay viruska, macnihi wuu baxay hadda si kooban. Walaalayaal, haddaan ku celiyo meeshaan dadka laga raraayo oo ma arkaysa macnihii Gahayr ilaa iyo ma arkaysa Haanta Dheer, Habargidir baa u badan. Meeshaasi Habargidir keliya ma degana. Qaybtan meesha hadda dadka laga raraayo dhanka Madiino markaa soo aadidna waxaa u badan beesha Abgaal ayaa u badan, gaar ahaan jufada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay oo loo yaqaano ma arkayse macnihii Wacaysle ayaa u badan. Codku waa eber baa weli laleeyahy. Anugu codka eber uma arko, malaa'igta Ilaahay way maqlayaan wallaahi. Marka si kasto ay ahaataba, ma arkayse macnihii katarabiilaradii iyo ma arkayse dhashiikayaashii hubkii qaranka Soomaaliyeed waxaa lala aaday guryihii Habargidir oo hadda macnihii dhaynayaal iyo caasiyaal iyo ma arkayse ku qaxaaya, ma arkayse macnihii gaari dameero iyo gaari gacanno, kaareetooyin ku qaxaaya oo ilmahoodana ilkaha ku sita. Waayahaye, maxaa loo dhaafay qaybtan kale ee Abgaalka uu degan yahay? Maxaa qaybta Habargidir meeshii ay ku xoogganayd ee laga bilaabo ma arkayse macnihii Gahayr ilaa iyo Haanta Dheer keliya maxaa macnihii loo qaxiyey? Sababta loo qaxiyey waxaa weeye qaybta Abgaalka uu degan yahay oo Madiino ku toosan oo danta guud ah waa loo sharciyeeyey beesha Abgaal. Waxaa u sharciyeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sharciyeeyey. Marka waraaqay haystaan iyagu, maadaama waraaqe ay haystaan, walaalayaal, qaybtii ma arkaysa macnihi Habargidir hadda waraaqo looma goynin. Marka Habargidirtii meeshay deganayd ayaa katarbiilka la geliyey. Waatan ma arkaysa macnihii hadda Habargidirta ay leeyihiin, war haddii la iska kicinayo xataa dhulka annaga Habargidir keliya maxaana looga kicinayaa, Abgaalna maxaa looga kicin waayey? Xasan marka taagtiigga uu sameeyey baan kuu sheegayaa. Abgaal nafsadiisii asxaan looma samaynin, laakiin gargaar mako qaraaba kiilnimo xariifaysan oo dowladaysana loo sameeyey. Waa maxay waxaa loo sameeyey? Qoys walba oo Abgaal ah meeshaasi degan waxaa lagu yidhi Dhulkan waa laydin sharciyeynayaa, $5,500 bixiya. Macnihii qof walba oo guri ku leh meeshaasi, boos ku leh, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qaatay 5,500 oo dollarka Maraykanka ah ayuu ka qaatay wixii Abgaalow meesha deganaa. Abgaalka marka Soomaalidu, ma og tahay, macnihii badanaa iskuma dhexdhex jirto, inta badan qayb qayb bay u degeen. Abgaalka meel bay u badan yihiin, Habar Gidirtana meelay u badan yihiin. Marka Abgaalka kii iska dhiibi waayey 5,500 iska dhiibi waayey, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi waxay u soo dirtay dad dowladda ku jira oo Abgaalay usoo dirtay, oo ma arkaysa ama ganacsado ah ama dowladda mas-uuliyiinka ah. Waxaa lagu yidhi: "Adigu Abgaal maa tahay?" "Haa." "Okay, gurigan waa lagu sharciyeynayaa ee 5,500 ma iska dhiibi kartaa?" "Maya." "Haddaadan iska dhiibi karin, gurigaaga adaa iska leh, muddo sanad iyo bar ama 2 sanaa nagu wareejinaysaa gurigaaga. Annagaa lacagta lasoo, macnihii annagaa lacagta kala soo baxayna, guriga waa kiraynaynaa, adiga 2 sanaa ka maqnaanaysaa, warqadaada shatigana waa kan, qaado."